Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kormeer ku tagay kalaasharka dowladda hoose ee Hargeysa, kaasi oo ay soo gaadheen daamur aada u tiro badan oo lagu dayactirayo wadooyinka caasimadda ee Hargeysa. Waxa ayna fariimo u direen bulshada ku dhaqan caasimadda ee Hargeysa, isla markaasna ay ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka qeybtooda kaga aadan.
Waxaad aragtaa imika waxaa la dejinayaa maanta waa Axad, bishu waa 26, waxaa la dejinayaa 1650 foosto. Jimcihii waxaan dejinay 2200 foosto. Daamirka gareedhka la dejinaya waxa weeye daamirku laba gareed buu qaybsamaa. Doorkan jimcihii iyo maantaba, maanta ay xaq tahay, waxaa noo yimid gareedhka la idhaahdo 80 100 baa inoo yimid. Doorarkii horena waxaa inoo iman jiray 60 70. Doorkii hore waxaa inoo yimid 10 gaadhi. 10-kaa gaadhi waxay ahaayeen 80 70, 60 70 bay ahaayeen.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Cagaweyne iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yunis Aadan Juxa, waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen tirada daamurkaasi la keenay kalasharka magaalada Hargeysa.
Horumarkii sii labalaabmay baad mooddaa inuu sii saddex jeer iyo afar jeer laabmay. Sidaa xogiyuu sheegay, tartan sideedda degmaba ah baa jiraya beritoolamaha. Saa dambe waddooyinkii baa laga jaraya xadhigga aan hore u sheegnay. Waa arkaysaan daamurka shalay toolana bar la dhigay, maantana bar la dhigaayo. Waxaasoo dhan waxaa loo soo dhigay horumarkii caasimadda, waxaana lagaga shaqayn doonaa sideedda degmo ee caasimadda iyo magaalada bartankeeda oo iminka ololaha arkaysaan muwaadin uu ka socdo. Horumarkaasi waxa u baahan yahay isgarabqabsi iyo isku duubnaan. Haddaan la isku duubnaan oo muwaadin adiguna tii dhibirsanka aad keenin oo dawladda hoosena inta kale aanay keenin, waxba socon maayaan. Waxaan leeyahay haddaba tallaabsigaa iyo xoogga aynu ku dhaqaajinno shaqada dawladnimo. Tareenkaasi qof kastaa meel buu kaga degaa inuu horumarka uu hore unu sii socdo ayaannu doonaynaa, korna loo sii socdo, caasimadduna ay sii labalaabmato, annaguna aanu ka tagnay iyadoo caasimaddu aad u qurux badan haddii Ilaahay idhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lacagtiisa. Dadweynaha caasimadda waxaan u sheegaynaa waxaa soo daamura waxa loo dhigay waa si caasimadda wax looga qabto. Waxaanu leenahay xaafadaha magaalada waxaanu gelaynaa tartan xaafad xaafad, degmo degmo, degmo waliba ha urursato contributionkeeda.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu halkaasi kaga warbixiyey waxyaabaha daamurkaasi lagu qaban doonay iyo baahiyaha ay u qabtay magaalada Hargeysa.
Bishii koowaad 2020-ka, iyadoo roob da'ayo oo wakhti rooba aynu ku jirro oo runtii cimiladuna ay aad u adag tahay, waxaa socota dejintii daamurka loogu talagalay in lagu hagaajiyo waddooyinka caasimadda. Runtii caasimaddii way ballaadhatay, xoog bay u fidaysaa, dhismayaal fara badan baa ka socda, waddooyin badan bay u baahan tahay, waddooyinkii horena in laga shaqeeyaa bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda hoose, waad ku mahadsantihiin daamurkan aad keenteen iyo hawsha aad caasimadda ka wadaan iyo ololaha ka socdaba. Waxaa loo baahan yahay shaqada in lasii kordhiyo. Dadka qofka xun lama dhegaysto ee qofka wanaagsan baynu dhegaysanaynaa ee horumarka iyo wanaagga jecel. Bulshaduna waa inay ka qayb qaadataa horumarka caasimadda. Waxa weeyaan waxa lagu dhisaa marka gamcaha la isqabsado dowlad iyo shicib. Waxaa loo baahan yahay ganacsatadu inay ka qayb qaadato horumarka, dadweynuhu inay ka qayb qaataan waddooyinka. Sidaa uu sheegay maayir ku-xigeenka iyo xogayuuba, in la iska kaashado oo xaafaduhuna ay qaybtooda ururiyaan, dowladda hoosena maadaama caasimaddii ay ballaadhatay, waddooyin fara badanna ay u baahan tahay,